Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Villa Soomaaliya ku casuumay qaar ka mid a saraakiishii Muqdisho kula dagaalantay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba muxuu Madaxweyne Farmaajo kala hadlayaa saraakiishan? Yaase ka dambeeya fududaynta inay kulmaan Madaxweyne Farmaajo iyo saraakiishan? Xogo ku gadaaman Villa Soomaaliya oo wada qorshe wada hadal lagula furayo saraakiisha Badbaado Qaran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku dhawaaqay xilliga rasmiga ah ee militariga Badbaado Qaran ay ka baxayaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa iska beddelay qorshihii mucaaradka ee joogitaanka ciidankan? Maxaase ka jira in Ra-iisul Wasaare Rooble uu cadaadis xoog la saaray siyaasiyiinta mucaaradka? Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku wajahan dalka Sacuudiga, muxuu yahay ujeedka safarka uu Ra-iisul Wasaare Rooble ku tegayo dalkaasi Sacuudiga? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya dagaal culus oo ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay dagaalkaasi? Iyo faahfaahinno ka soo baxaya ee qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Arbaco, 5ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in Villa Soomaaliya uu ku casuumay qaar ka mid ah saraakiishii Muqdisho kula dagaalantay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar hoose oo uu helay Warqaad TV ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu kulan la qaatay, islamarkaana Villa Soomaaliya uu ku casuumay qaar ka mid ah saraakiishii ee Muqdisho kula dagaalantay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in saraakiishan uu Madaxweyne Farmaajo kala hadlayo sidii saraakiisha kale ee iyagu guddiga samaystay uu ula kulmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiisha uu la kulmay ayaa waxaa la sheegay in uusan qayb ka ahayn taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir ee Saadiq John, kaasi oo madaxweynaha Soomaaliya uu isagu ku sameeyey darajo kaxayuubin markii uu isku dayey inuu hor istaago kulan ay baarlamaanka Soomaaliya qabsan lahaayeen. Waxaa lagu soo warramayaa in Villa Soomaaliya iminka ay bilowday ee dadaalo ay wadahadallo kula galayso qaar ka mid ah ee saraakiisha ee Muqdisho kula dagaalantay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse ilo kale oo xogogaal ah ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu isagu doonayo inuu awood militari u adeegsado qaar ka mid ah saraakiisha oo ay ugu horeeyaan taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Waxaa lagu soo warramayaa in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu kulan la qaato generaalka weyn ee layidhaahdo Indha Cadde, kaasi oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa militariga Badbaado Qaran. Saraakiishan oo markaasi la diiday in magacooda la sheego islamarkaana kulan la qaatay Madaxweyne Farmaajo ayaa iyagu waxay ka shaqeynayaan in ay wada hadallo iyo isu soo dhoweyn ka dhex bilaabaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale saraakiishan ka gadoodsan dowladda Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Villa Soomaaliya ay markaan qorsheynayso in jawiga magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo celiyo si caadi ah, islamarkaana saraakiishan ee gadoodsan wadahadal lala galo si isku socodka dadka iyo weliba sidoo kale guud ahaan jawiga magaalada uu u noqdo mid caadi kusoo noqda amaba sidiisii hore kusoo laabta, maadaama haatan meelaha qaar ee magaalada ay dhufeysyo iyo fariisimo ka samaysteen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa waxay ku dhawaaqeen xilliga rasmiga ah ee militariga Badbaado Qaran ay ka baxayaan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah ee siyaasiyiinta hogaaminaysa islamarkaana abaabulka xoogga leh ka wada magaalada Muqdisho oo markaasi waraysi gaara bixiyey ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah. Xildhibaan Odowa ayaa ugu horreyntii waxa uu xaaladda dalka iyo qalalaasaha ee ka taagan ee magaalada Muqdisho uu dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay inuu leeyahay mas-uuliyadda dadweynaha dhowaan ku barakacay magaalada Muqdisho. Waxa uu shaaciyey in magaalada Muqdisho aysan ka baxaynin ciidamada kasoo horjeeda muddo kororsigii la laalay ilaa inta la dhammaystirayo wadahadallo bilow ah oo la isugu laabxaarayo saraakiisha iyo ciidamada, taasi oo waqti badan u baahan in ay qaadato, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in ciidamadii ee shalay iyo weliba sidoo kale saraakiishii dagaalamay in ay weli isi sii hogaamiyaan, taasi oo ka dhigan in ay dalbanayaan mucaaradka in xilalka laga qaado ee saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka qalabka sida.
Wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu wareysigiisa uga jawaabay su-aalo badan oo la xiriiray in Saadiq John iyo weliba sidoo kale saraakiisha kale ay ku difaacayaan ee qaab qabiileed. Waxa uu sheegay in kursiga ayba ku matalaan ee siyaasiyiintaasi, islamarkaana ay waajib tahay in ay difaacaan. Xildhibaan Odowaa ayaa ugu dambeyntii sheegay in qabyaaladda uu dib usoo nooleeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna xusay in uusan dooneynin in wadahadallo iyo isqancin lagu dhammeeyo wax kasta oo tabasho ah amaba xiisada oo ka taagan amaba ka dhalata siyaasadda ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo militariga Badbaado Qaran ay guddi samaysteen, sidoo kalena ra-iisul wasaare Rooble uu guddi kale ku dhawaaqay, kuwaasi oo la filayo dhammaantood in ay kasoo tala bixiyaan sidii ciidankan ee militariga ah looga saari lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu soo warramaya inuu ku wajahan yahay dalkaasi Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu booqasho rasmi ah ku tago Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo uu casuumaad ka helay. Wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu soo cumraysanayo maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ra-iisul wasaare Rooble kulamo la qaadan doono madaxda sare ee dalkaasi, islamarkaana uu kala hadli doono xiriirka labada dal. Sacuudiga ayaa dhowaan qaaday xayiraaddii dhinaca socdaalka caalamiga ah ka gadaal markii uu saameeyey cudurka safmarka ah ee COVID-19. Safarka Rooble ayaa kusoo aadaya xilli ay taallo amaba u taallo shaqo adag oo ay ugu horeyso qabashada doorashooyinka Soomaaliya ee 2021 iyo sidii ciidanka militariga Badbaado Qaran looga saari lahaa caasimadda. Si kastaba, safarkaani ayaa noqon doona kii saddexaad ee u ambabaxo Rooble tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha, isaga oo horey booqasho ugu tegay dowladaha Qatar iyo weliba sidoo kale Kuwait. Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan ee khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo mar kale ka qarxay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa saaka ka bilowday halka loo yaqaano Beledunuur oo ku taala galbeedka Beledweyne, kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo haatan dagaalkooda dib uga sii qarxay halkaasi, waxaana na soconaya dagaalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay amaba uu la egyahay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalka uu sababay muran ka dhashay ee dhul ay isku qabsadeen labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramaya inuu ku baxay xiisadaasi, islamarkaana uu ciidamo badan geeyay goobtii lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowr jeer oo hore ayay dagaalada noocaani oo kalea kusoo noqnoqdeen ee xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Ugu dambeyntiina waxaynu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee qarax khasaare badan dhaliyey oo maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay ee qarax nuuca miinada ah oo maanta ka dhacay qeybo ka mida gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaasi oo dhaliyey ee khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay inta badan ee xaafadaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ayaa lala beegsaday gaari saaruf ah ee Soomaalida ay u taqaano Land Cruiser, kaasi oo marayay xaafado ka tirsan degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxani ku geeriyootay ugu yaraan saddex ruux, halka uu ku dhaawacmay qof kale, kuwaasi oo la socday gaariga ee qaraxa uu haleelay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa goobta gaaray dhacdada kadib, kuwaasi oo baaritaano kooban ee halkaasi iyagu ka sameeyey. Macadda bartilmaameedka qaraxan, mana jirin weli wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha laamaha ammaanka ka bixiyeen qaraxaasi ee khasaaraha badan dhaliyey maanta, islamarkaana ka dhacay gudaha Kaxda. Si kastaba, qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jiray dilal qorshaysan iyo qaraxyo intaba, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliyana la tilmaamayo inay ku mashquushay amaba ay xoogga saartay arrimaha ee siyaasadda, gaar ahaan arrimaha ee doorashooyinka iyo sidii ay markaas meel isaga saari lahayd siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda ee mucaaradka, kuwaasi oo iyagu u loolamaya kursiga ugu sarreeya ee dalka looga arrimiyo, iyadoo ay xusid mudan tahay in magaalada Muqdisho xitaa Ay xiisad ciidan ee ka jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay, inkastoo xiisadaasi ay qabowday kadib markii laga laabtay muddo kordhintii dowladda federaalk ee Soomaaliya loo sameeyey, taasi ay ka godoodeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo weli fariisimo ku leh magaalada Muqdisho, inkastoo loogu baaqay ciidamadaasi inay isaga baxaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.